Muasasata Ixyaa Sunna ayaa la yidhaahdaa. 2019-kii aakhirkeedii baa la asaasay. Waxaan u malaynayaa hadda 2 sano inay jirsatay iyo bilooyin yar aan saa u badnayn. Muasasadaasi hadafkii loo asaasay wuxuu ahaa in dacwada kor looga qaado deegaankan aan degannahay, oo ubadkeenna ayna ku dhicin, muxuu ah, madraso la'aan, taxfiid la'aan, diin la'aan inayna ku dhicin. Haddii meesha ay faraaq uu ka dhaco diinta qaybteeda, haddii laga waayo meesha ka maqnaato, wax kalaa buuxinaya. Bini aadamka si kas waqtigiisa waqti iska bannaan oo faariqa ma aha, wuu buuxsan yahay. Markaas waa la buuxin. Haddii marka adiga dowrkaaga meeshuu ka maqnaado, cid kalaa cubi oo buuxin. Marka si loo cubo dowrkaasi oo loo meeshaasi loo buuxiyo ayay mu'asasada ayaa loo asaasay. Ahdaafta ay qabanaysa waxaa weye ta'siiskaas: waxay furaysaa taxfiida Qur'aan, madaaristay furaysaa, rixlaad dacawiya ayay qabanaysaa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay dib u soo noolanaysaa, dadka ayay baraarujinaysaa. Waxyaabaha noo hiirgelay hadda, rixlaad fara badan waan sameynay oo tuulooyinkana waan wada marnay. Madrasooyinkii baan furray. Sanad markii ay jirtay ayaan madrasooyinka furray. Hadda madrasooyinka sanad bay furan yihiin ama 9 bilood. Saddex madaraso oo culeyskooda leh ayaan furray oo ay mu'asasada furtay. Saddexdii madraso markaa gebagabadeedii baan maanta joognaayo. Shalay waxaan soo marray Garuufa iyo Baraki, maantana waa xafladdii. Way waad arkayseen ardadii waxyaabihii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ay noo soo bandhigeen. Sidaasoo kale ayay kuwii Garuufana usoo bandhigeen, kuwii Barakina saasay usoo bandhigeen. Marka waxyaabihii ay, muxuu ahaa, hadafkeedii wax weyn baa u hirgelay mu'asasada. Waxaan rajaynaynaa hadafkaasi inuu sii socdo, inuu sii hirgalo, in aynan, muxuu ahaa, sida odayaashii iga horreeyay ay sheegeen, deegaankeennan aynan dib ugu dhicin madrasa la'aan. Saasaan Ilahi subxana wa taala ka baryaynaa. Saddexda madaraso dabcan ilmo badan baa dhigta. Marka la isku dardara hadda imtixaanka waxaa noo galay 239. Marka la isku geeyey saddexda madaraso, imtixaan waxaa noo galay 239. Waxaan bixinnay raatib ama mushaar saddexda madaraso, waxaan bixinnay 1,088,960. Waa lacag badan, soo ma? Maxaa yeelay maalin bishii waxaa la qaadaa, waxaan bixinaynay oo hadda macallimiinta in la koriyo u baahan, waxaan la bixinayay 126,000 iyo lacag jajab oo maalan marka lagu diray M-Pesa kale waxyaabaha lagu bixiya ah. Marka lacag badan weeye. Haddana baahi baa jirta. Shalayna waan soo sheegnay, halkan hadda sheekhu ka sheegay, waxaan oo dhan wuu kordhi doonaa, ardada tiradooda way kordhi doonaan, macallimiin baa loo baahan, fusuula dhisi baa loo baahan. Marka meesha iyadaa wax badan baa u baahan inaan, muxuu ahaa, laga hadlo. Mu'asasada iskamay soconin, dad baa garab taagnaa. Ilaah bacda Allaahi caza wajal dad baa u ahaa lafdhabar, garba ay ku duusho. Dhaqaalaha ugu badnaay dhaqaale ayay u baahneed, dad bay dhaqaale ka heshay. Meelihii dhaqaalaha ka hesheen doonayn inaan u mahad celina waxaa ka mid ah tuulooyinka. Saddexda tuule waxaan ka ururinay lacag ilaa 1 malyan iyo, muxuu ahaa, 700 markaan isku darray. Waan u malaynayaa lacag intaa gaadhay. Culimada ree Afwaax intaan iskugu yeernay ayaa toban toban kun yaa la saaray. Macallin dugsi ha ahaado miyuu ahaan, haddiiba cumaamad u wato culimaduu ka mid yahay, toban toban kun baa la saaro. Lacagta ilaa lacag 600,000 ku dhow, 500 iyo waxa ayaan meeshaa ka helnay. Waxaa jira si joogto ah dad u bixiya xilligaa laga soo bilaabo ilaa hadda, si joogto ah dad u bixiya oo bil kasta lacag bixiya. Dadkaasna way ku taagan tahay. Jamcu tabarucaad baan sameynay oo masaajidda aan ka sameynay Gaarisa, weli qabyo weeyaan, waan wadnaaye. Lacag ilaa 800 iyo xoogaa ayaan ka helnay. Marka waxyaabo fara badan ayay jamciyadda ayay u istaagtay si ay u hesho in si ay, muxuu ahaa, iskugu daydo inay daboosho baahida madrasooyinka. Waxaa jira dad aan si gooni ah doonayo inaan ugu mahadceliyo oo si fiican oga qayb qaatay mu'asasadan, si joogtana oga qayb qaatay, mararka qaarkoodna lacago badan ku bixiyey. Dadkaas hadda waxaa ilaga joogo dad badan dibadday jiraan. Waxaa igala joogo walaalkeen Cali Kunne, ninka loo yaqaano. Ninkaasi markii ugu horreysay ee madrasada aan doonayna in la furo, mushaarkii ugu horreeyey oo 90 iyo waxa ahaa isagaa noo bixiyey. Fadhi aan ku qabannay meesha la yidhaahdo Tana Garden aan ku qabannay ayaan, muxuu ahaa, ayuu ducadii qaatay oo wuxuu yidhi: "Anaa bixinaya mushaarka ugu horreeya."
Mushaarkii macallimiinta ugu horreeyey oo 100 inay ku dhawaad baan 96 saas oo kale iyo 100 meelahaas ah ayuu bixiyey. Marka nin si gooni ah ninkaa ugu mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo, meeshuu ka soo bixi wax badan Allah ugu bedelo, ehelkiisa iyo ubadkiisa Allah ku xifdiyo, waa nin khayr jecel. Waxaa jira dad dibadda jira, waayo dadka haddaanan la xusin ama aan lagu mahad celinin oo loo shukrinin, waa waxaa weeyaan meesha qusuur baa ka imanaya. Mu'asasada markaa doorkeeda waxaa weeye dadkii garab taagnaa, gaar ahaan dadkii sida joogtada u garab taagnaa, inay ku shukriso, ay tirahdo waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Soo ma waxaa ka mid ah dad reer Denmark ah. Dadkaasi waxaa noo faahfaahin doona akhuuna muxuu ahaa Cabdishakuur marka uu jawaasista bixinaye. Nimankaasi waxay nagu soo biireen bishii sideedaad 2020-kii. Maxaa yeelay Julaay 2020-kii baan fadhi weyn iskugu yeernay oon mu'asasadan reer Afwaax u bandhignay. Duqeyd intaan ugu yeernay iyo dadkii reer Gaarisa yaan barnoon, waxaan dhahnay mu'asasad noocaasaa jirta. Miidiyaha ayay gashay, miidiyaha ayay ka arkeen. Bishii sideedaad ayay waxay bilaabeen inay iyaga lacag iska ururiyaan. Bishaa laga bilaabay ilaa bishan hadda aan joogno lacag bay si joogta u diraan. Lacagtaas duduubkeeda waxaa weeye oo bishan hadda aan ku jirno noo socota 646,900 oo shilin. Waxay ku bixiyaan bil kasta lacag 35, muxuu ahaa, $350. Marka la isku celceliyo lacagtani waxay noqonaysaa $350 bay bil kasta bixiyaan. Haddana diyaar bay u yihiin inay wadaan. Reer Denmark markaa waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala hayna barakeeyo lacagtaas iyo hantidaa joogtada ah. Qaar waxaa laga soo qaadaa dad kale u saciyaan oo aan hataa Soomaaliyan muslimiin ah iyo lacaga ka qaadaan iyo ka soo ururiyaan. Dadka iyaga ah mushaar kuma siino, bal meelahaan lacagaha ku ururino magacyadooda ma qora, may ogola magacyadooda in la sheego. Waxaa qoran dad walaalayn reer Denmark ah, waxaa qoran qoys barakaysan. Qoyskaa barakaysan waxaa noo sheegi doono walaalkeen Cabdishakuur baa sheegi doona insha Allah. Marka dadkaas reer Denmark ah waan u mahadcelinaynaa, waad mahadsantihiin. Camalkiinni Ilaah ha aqbalo, hawshiinnii aad wadeen thamaradan baa ka soo baxday. Ilmaha ubadka quruxda badan ee saa wax akhrinayo lacagtiinni bay wax ku barteen. Marka la isku dardaro lacag intaa la eg ayaad bixiseen, si joogta ayaad oga qayb qaadataan, haddana waa diyaar baa tihiin. Ilaah subxana wa taala inagu ilaaliyo ayaan leeyahay. Ikhwaani fillaah, hadalka inaan sii badiyo ma doonaye, marka inahaasaan kusoo koobaya. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii hawshan wanaagsan noo qabtay, aan ku farxnay. Ardadeenna Allah noo barakay, ciyaalkeena si fiican bay usoo bandhigeen wixii loo baahnaa. Marka jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina. Markaan tagnay waan abaabulnay dumarka reer Afwaax, reer Gaarisa waxay noo keeneen lacag 310,000 ah. Marba intaa noo keeneen. Gruub kalea la sameeyey markaana waxay keeneen lacag 443,000 ah ayay keeneen. Macnaheeda waxaa weeyaan lacag ilaa 700, 800 ah iyo iyagana kaga qayb qaateen mu'asasadan inay najaxdo. Iyagana waxay mudan yihiin in lagu mahadiyo, lagu shukriyo. Waa reer Gaarise, gabdhaha reer Gaaris, dumar reer Gaaris iyo kuwan oo iyagaba ka qayb qaatay. Maxaa yeelay maalintaa wixii wax bixinaya waxaa ugu badnaa la'aanta ragga reer Gaaris. Hadda may eed uma jeedinayo, waa dad fiican. Innaga unbaa weli aan waktigii la doonaya annagaana u sameynin. Insha Allah annagaa u samayn doono markaan u yeerana sidii gabdhaha iyo si ka fiican baan rajaynayna sameeyaan. Waad mahadsantihiin, baaraka Allah.